Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika. Waxaan idiin haynaa war deg deg ah oo ku saabsiisan arrimaha milatariga ah. Sida ciwaankeena uu yahay, dukum daakum ayaa laga dhigay. In badan ayaan ka digaynay ciidamada Soomaaliya, waxaa weeye malagoodaa galay. Hadday jirta idinkaa ii sheegi doona. Kolley Damujadiid in ay idaacadaha la soo fadhiisanayaan ilama ahan warkaan haddaan idiin sheegi doono. Cigale Xaaji meel la yidhaahdo ma jirtaa oo ku taalla ee Galmudug State? Jawaabta waxaan ka rabaa dadweynaha. Ma jidhaa meel la yidhaahdo Cigale Xaaji oo ka mid ah dhulka Galmudug State ay ka taliso? Haddii ay jirto meeshaas iyada ah, idinkaa noo soo qoraaya. Haddaysan jirinna idinkaa noo sheegaya. Haddayse jirto meesha hadda aan sheegayna, hadday jirto Cigale Xaaji, ciidan wixii meesha joogay waa lagu tukaday, ma ku haystaan, waa la mariyey. Macawisley bay u badnaayeen, gawaadhi technica way haysteen. 500 oo askari ayaa lagu qiyaasaa askarta meeshaasi joogtay. Xabad lagama reebin. Ama macallinka lugeeya Shabaab buu la shaqeeyaa dhaha, ama lama shaqeeya dhaha. Xanaan xiisa badan waxay leedahay haa, way jirtaa macallin. Okay, hadday jirto ciidankii meesha joogay waa lagu tukaday aan ku dhahay, halkama fiigin, waa la laayey. See warka ku heshay? Ilaaha noo fududeeyey. Shaqadeenna ah inaan macnihii warka soo dhiraan dhirino. Ha idiin sheegta dowladda iyo sirdoonkeeda ciidanka wiilashiina la laynayo. Af labadii daan baan yeeraynay maalmihii u dambeeyey: war ciidanko waa la idin layn rabaa, war ciidanko waa la idin baabi'in rabaa, war guryihiina kala aada. Waxba idinma reebin aniga. 7 gaari oo tignika ah, booyad ay ku jirto iyo shilke, haddaad taqaanay shilkahaasi uu ku daayay, kuwana waa la gubay. Faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah warbaahinta SMC way idinla wadaagi doontaa. Ma arkayseen muuqaalka xiga ama warbixinta kale haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin meeshaas iyada ah waa lagu dhammaaday, ciidankii waa la mariyey, ma noola ciidan. 500 oo askari haddaysan ka badnaynba ayaa meeshaasi joogtay. Waxaa weeye waa lagu tukaday, aaqiray jiraan. Shabaabkana waxay la soo baxeen xeelad ah wixii ma arkayse ay dhaawacaan in ay dhammaystiraan. Dhaawac inaan wadwado iyo inaan qaado iyo inaan daweeyo iyo caawidiisii way ka baxeen, way laynayaan. Marka gubitaanaa jira, booyadaa ku jirtay baabuurtaasi ay wateen, 7 gaari way kaxaysteen Al-Shabaab. Waxaa weeye meeshaasi dukum daakumaa laga dhigay, dambas baa laga dhigay. Aniga runtaan kuu sheegaya, maogta Soomaalida hadalka way werwareejisaa, waxay dhahayaan xoogaha waxaa wax dadabool. Maxaan daboola? Dadku waa la laayey, baabuurtii waa la qaatay, meeshii waa la gubay, way ku tukadeen, way ku dheeldheeleen, macnihii eber waayo. Marka haddii wiilal ay kaa maqnaayeen, ogsoonow ciidamadaasi meesha joogay isku dhaf bay ahaayeen. Soomaali oo dhanba waa laga heli karay, laakiin waxaa u badnaa qabiilka Habar Gidir ayaa ku go'day. Mostly Habar Gidir baa baaba'day maanta. Qodobkaa isaga ah inaad ogaatid muhiim waayo. Cigale Xaaji haddaad dadka taqaana raadi. Ciidamada macallinka lugay ma been buu ka sheegaa mise waa la laayey? Weydii, inkastoo telefoonkaba la cabsanayo hadda. Anigu waxaan iska dhaafay inuu war la dadaboolo, sababtay tahay warka la dadaboola natiijadiisu waxay dhashaa nabad la'aan, waxay dhashaa in ma arkaysa macnihii dad la waayo, markii dambena hawl qaran bay ku maqan yihiin la dhaho, sidaasi ilmahaagu ay ku maqnaadaan ay aakhire ku maqan yihiin. Marka been inaan quudanno waa la iska daayay. Marka wixii jira say tahay in loo sheego waayo. Walaalayaal, SMC baa sidaas idiin xaqiijisay. Meeshaasi ama laandheernimaha laga raadiyo sababta loo qariyo, Ciidamada la laayo ama doqonnimaha laga raadiyo, siday doontaba, annaga waxaan idinla wadaagaynaa wixii Ilaahayna ogeysiiyey. Ciidanka waa la laayay. Cigalle Xaaji mana dheer hadda ogow. Daraad waxay ahayd meel la yidhaahdo Masagawaa. Maalintii ka dambeysay waxay ahayd Masagawaa iyo Cadalle inta udhaxaysa gurmadkii baxay. 2 maalmood markaasi ka hor waxay ahayd Budbud. Baasha marka way is saarsaaran tahay, consequency, consequency, consequency. Maanta kuwii Haanta Dheer lagu dilay, ciidamadii Eritrea labada ahaa, isbitaalkaa la geeyey meydkooda hadda galabta ee maqribkan. Dowladdan Soomaaliya hunguri iyo beeso inay raadinayso dalka aan shaqo ku lahayn waxaa daliil u ah wada ergey ka dhigtay. Ergadan marka waxaa laga soo koobiyey miya Rooble? Ergeygii waxaa la dhisay Somaliland, Soomaaliya dib u heshiisiinteeda, Sheekh Shariif. Haddana waxaa la magacaabay ergeyga gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo magacaabay oo habar eji ah. Haddana waxaa la magacaabay ergeyga xasilinta goobihii la qabsado, Waare, madaxweynihii hore Hirshabeelle, Xawaadlo ah. Haddana waxaa la magacaabay ergeyga, maxaa la magacaabay? Qaramada Midoobay miya iyo Africa miya? Waxbaa la magacaabaya maantay. Iyadoo ergeygii abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu joogo, haddana waxaa la magacaabay ergeyga gurmadka abaaraha ee gobolka Banaadir, Yaasmiin Jaamac. Annaga meeqa ergaan leena marka? Marka dowladdii oo dhan erga miya? Wada NGO miya dowladdan? Aniga waa fahmi waaye. Ergeyga gurmadka abaaraha federaalka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddana ergeyga gurmadka abaaraha gobolka Banaadir, Yaasmiin Jaamac. Waa kana maanta ay magacaabeen, soo raadiya. Marka waxaan la yaabanayn ergey ergadii Rooble uu magacaabi jiray. Ergeykii wuxuu dhisay ergeygii buskud dhanaanka, buskud diiqa makaroniga, ergeygii gudaafadda, ergeygii Ikraan Tahliil Faarax, ergeygii doorashada Doolow iyo maxay ahayd, Garbaharey iyo Ceelwaaq, ergeygii guddigii, ma arkayse, macnihii kuraastii Baydhabo, ergadii afgembiga ra-iisul wasaaraha lagu sameynaya lahay say u socotay, guddigii Ruushka, ergadii Ruushka inuu duulaan ku soo qaaday Ukraine, Rooble guddi iyo erguu u diray. Ilaa iyo hadda ergadii waan sugaynaa, hal ergo oo shaqaysa ma leh. Inta madfac ee Ukraine lagu dhuftay, ergadii ka soo warrami lahayd ma hayno ilaa hadda. Waay walaalayaal, ergadaasi waan aragnay. Adna haweeney ay dhahaan oo ka soo jeeda Somaliland, oo aan rajaynayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isla markaana ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya 1967-dii, kaabihii Irir Samaale ku helay ra-iisul wasaarenimada kaarkaasi, Cabdirashiid Majeerteen Cusmaan Maxamuud la shuraakoobay. Walaalayaal, Ingiriiskay ka degtay. Wixii la dhahay ma ogtihiin? Maanta wixii la yidhi ma garanaysaan? Waxaa lagu yidhi: "No more, idinma caawin karno, aqoonsi ma jiro, sheekadaasi ka baxa, dadkiina dhinac ka raaca, laakiin waxaan idinkugu bushaaraynaynaa gobolkiina adinkaa u madax bannaan, Soomaaliyadiina wax la qabsada." Adna saasaa lagu yidhi. Adna sow ma ahayn gabadha ugu ad adag ee aqoonsiga Somaliland aadka ugu dadaali jirtay, Ingiriiska meesha ugu dhowaa ee weliba ay tiri: "Ingiriis nama gumaysan ee saaxiib baanu ahayn, heshiis baan ku wada joognay, heshiis buuna macnihii dalkeena kaga baxay"? Gabadha tiri soo ma ahan? Ingiriiskii lagu faanayey baa wuxuu maanta ku yidhi, hore Ingiriiska ma joogta mise beenaan sheegaa? Sawirkeedaan hayaa weliba. Waxa ay ku dhaheen Ingiriiska: "Annaga intaan ka badan no more, ma caawin karno, way isku dhammaatay, Soomaaliyadiina wax la qabsada." Ingiriiskaa ku yidhi Adna.
Ma igu beenin karto. Macnihi meeshii ugu sarraysay waa England maano. Maamulka Somaliland aqoonsiga raadinayo uu ka raadinayo, Ingiriis baa nala jira, baarlamankaa noo shiray, way soo afjareen Ingiriis maanta, jilbahay dhulka ugu dhufteen. Intaasi idaacadaha ma idinkaga sheegaysa iyada, laakiin anaa idiin sheegaya. Anigu mana ahi Isaaq, Daaroodna ma ahi, laakiin Raxaweyn baan ahay, Mayland suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa. Aqoonsi ma jiray ku dhaheen dowladda Great Britain. Adna ubaxay kusoo dhaweeyeen, waxay dhaheen forget, saaxiibtinimadeenna way taallaa, laakiin no more aqoonsi dambe ee Somaliland aana warsanaysaan. Go ahead to Muqdisho, Muqdisho wax la qabsada, laakiin gobolkiini waxaan ka shaqaynaynaa inuu madax bannaanaado. Macnaheedu waa maxay? Inaadan la idinkala googoynin. Hadalkayga fahm. Macnihi in xaafad xaafad laydin kala googoynin, idinkoo macnihi maamul goboleed ah, Xamar wax la qabsadaa la yidhi. Marka adnana saasaa loo sheegay. Qodobkaas isagaa inaan idiin sheego ayaan usoo galay. Adna soo weydiiya, waxaa weeye Ingiriiska waxay kala kulantay maantay, haddii dhab ay ka sheegayso waay. Haddaba sheekadu waxay taagan tahay heestii aniga aan sameeyey: dila oo dila, dad iyo dunyaba dila, inta macnihii wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila, qaraxa daran ku dila, sunta kulul ku dila, dukaamada ku dila, xeryaha daadsan ku dila, suuqyada ku dila, masaajidada kuwa tukanaya dila, wada dila, waxba ha reebina. Damujidiidaasi sidii macnihii dawacadaasi jinku dardaray ee ciyaysa, waxba aan reebaynin. Saasaan sheegnay annaga. Sidii ma ku socotaa mise kuma socoto? Mise gawaad day ciidamada sida loo laayay? Waxaa daydaa halka loo yaqaano Hilowla Gaab, waxaa daydaa Maxaas, waxaa daydaa Cadalle, waxaa daydaa Budbud, waxaa daydaa, war lama soo koobi karo, Galcad. Aawa wiilashii Soomaaliyeed? Haddaa u dambeysay. Marka saacado ka hor waxaa lagu baabiyey ciidamada Soomaaliya halka loo yaqaano Cigale Xaaji oo ka tirsan Galmudug State. Dila weeye inta wax fahamtay. Madaxii howlgelinta Danab waa la dilay, Shiiqaal buu ahaa, Qudub Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Xabadaa madaxa fadhiisatay, lama daryeelin, lama booqan, markuu dhintay baa loo tacsiyadeeyey. Waayo nabadoonkii Bucuuri Shiiqaaleed nolol iyo geeri xaraarug waay. Waayahay, ma arkayse macnihii sirdoon ayaa lagu dilay sirdoonka gudihiisii, xalaan idinla wadaagayo, meydkiisaa la helay. Hadda ma fahmaysaa? Madaxa gacanta la waa xarunta Habar Qadiijo waay. Marka wax loo aabayeelayo haba yaraatee male. Eexda radadiilada meesha laga gaaraan kuu sheega. Bajaashlayaasha soo laguma qasbin A e B ha loo kala caseeyo baasha oo macnihi ha loo kala rajiyeeyo. Buufiskii renjiga ayaa haddana laaluush lagu kala qaadanayaa. Ani ii horumari $10, ani ii horumari intaas, ani ii horumari. Halka loo yaqaano macnihii Saydheelow, waxaa weeye Shabaab waa lagu baabi'iyey, maydkoodaa laga tallaabsaday. Taasi macnihi waad ogtihiin, iyagana way isku maqan yihiin. Marka roobabkaa khatar ku ah Mayland, roobabkaasi ayaa howlgallada hakin kara, laakiin mar hore inay soo dhaqaaqaan oo markaan haddee ba nimankan Yuhuud way ka darayiin, waa la fahmay. Suudaan ayaa xataa jananadoodii ka qayliyey Imaaraadka, macnihi dhahaya: "War annaga safiir Imaaraad muxuu nagu dilayaa?" War Soomaalidu marka danteedu ha garato. War nin walba toogashaa u qoran, dila ayaa meesha taalla, wax la dhaafaya ma jiro, dal iyo dibad ku dila, macnihii wax la dhaafaya haba yaraatee ma jiro. Waa idin salaamaya. Haddii cid ay igu beenin karayso, so waayahan waxaa batay kuwa 2 shilin inta lasoo siiyo, been baa sheegaysa, Shabaabaa la shaqaysa. Cida Shabaab inaan soo waraysto xaqaan uleeyahay, kiniisadda inaan waraystana xaqaan uleeyahay, muslimka inaan waraystana xaqaan ule, cid aan uga baqay ma. Lakin waxaan sheegayaa kuwii labada shilin inta lasoo siiyey wax wal markay soo dhameeyeen idaacadihii gudaha, askartii la laynayo, wiilashii la laynayo, gabdhihii la laynayo, ugaasyadii, waxgaradkii, malaaqyadii, cuqallada, hooyooyinka, saqiirada la laynayo, la jalay, aanay sheegayn. Haddii la sheegana been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa, meelaha ka dhahay. Bal waayahay, igu beeniye haddana Cigale Xaaji in ciidankii lagu laayay, lagu tukaday, hadda anaa sheegaaye.
Igu soo baabi, igu beeni. Markaad soo beenisid, ogow, sawiradana waa kusoo daba dhigi doona. Horta waa ku fiirina marka hore. Markaa dadka indha ku garaadlayaasha beenta aad u sheegtid, sawiraan kugu dharbaaxa. Baabihii aad taqiinay, shilkihii aad taqiinay, booyadii aad taqiinay, haddii la inkiri karo, dila oo wada dila.
Daaraha dadweynaha midka dhacaya kan ka dhigaya dila, dalkiyo dowladiba qofka duminaya adiidaya dila, dastuurkiyo sharciga doolka jabinaya kan ka doodaya dila, deeqdiyo doolarka sharciga biiratada boobaysa karaahdiya dila.
Duqowdiyo carruurta dumarka kan dilaya oo dilaya, ilbahooda dubanaya oo dubanaya.
Daaraha dadweynaha midka dhacaya kan ka dhigaya dila, dalkiyo dowladiba qofka duminaya adiidaya dila, dastuurkiyo sharciga doolka jabinaya kan ka doodaya dila, deeqdiyo doolarka sharciga biiratada boobaysa karaahdiya dila.
Duqowdiyo carruurta dumarka kan dilaya oo dilaya, ilbahooda dubanaya oo dubanaya.
Dugsimale dulaaladu deeqsimale damulyadi diindiinku doorso duqnaa fur duqnaa qabo waa dawaacadaasiise jinku dardaraayo. Dugsimale dulaaladu deeqsimale damulyadi diindiinku doorso duqnaa fur duqnaa qabo waa dawaacadaasiise jinku dardaraayo.
Hal doorkii ku dadaalay daacad kan dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdardhaafin sidii duqi Cali yarana haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulcdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda qofku ku baxaya.
Hal doorkii ku dadaalay daacad kan dowladda ugu adeegay, dowgooda dowdardhaafin sidii duqi Cali yarana haddaan la dalacsiinin dacarta laga waraabiyo.
Maxaa loogu daalayaa danta guud iyo xaajadeeda dulcdulcoonaysa, daranteeda wareegtiyo daranteeda qofku ku baxaya. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilao, dig iyo.
Jooga ku dilaaho. Dig iyo dam dukamada dayacan. Dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilaaho. Dig feerna ku dilaaho, dila dila wada dilaaho. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilaaho. Dig iyo dam sunta kulul ku dilaaho. Dig iyo dam darbi jooga ku dilaaho. Dig iyo dam dukamada dayacan. Dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilaaho. Dig feerna ku dilaaho, dila dila wada dilaaho. Dig iyo dam qaraxa daran ku dilaaho. Dig iyo dam sunta kulul ku dilaaho. Dig iyo dam darbi jooga ku dilaaho. Dig iyo dam dukamada dayacan. Dig iyo dam xeryaha daadsan.
Dig iyo dam masjidka kuwa ku tukanaya dila.
Dig iyo dam gobihii dawada ku dilaaho. Dig feerna ku dilaaho, dila dila wada dilaaho.